Ma jirtaa dunida waddan leh lix madaxweyne oo isku awooda? Mase jirtaa dunida madaxweyne ogol in madaxweyneyaal kale ay garab yaacaan? Dowladda Soomaaliya oo uu maamulka federaalku ka hana qaaday in ka yar 10 sannadood ayaa waxa uu jahawareer badan ka dhex dheliyey qaabka ay iskula jaan qaadi karaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka, oo marar badan isku khilaafay awoodda iyo go'aamada siyaasiga. Marka uu qof maqlo magaca madaxweyne, waxaa maskaxdiisa ku soo dhacaya hogaamiye dal ama jamhuuriyad, balse Soomaaliya waxaa madaxda maamul goboleedyada loogu yeedhaa magaca madaxweyne, taasoo keentay jahawareer badan iyo isgarabyac ka dhasha hoggaanka dalka Soomaaliya, maadaama maamul kasta uu leeyahay hogaamiye loogu yeedho magaca madaxweyne. Sida uu dhigayo dastuurka dowladda Soomaaliya, waxaa lagu qoray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, arrintaasi oo dad badan ay saluugsan yihiin, balse dastuurka kuma xusna waxaa loogu yeedhi doono qofka hogaamiye ka noqda maamul goboleed. Sida ay qabaan falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda iyo dastuurka, erey bixinta marka la qorayay dastuurka dalka Soomaaliya ayay ahayd in loo kala xadeeyo waxaa loogu yeedhayo madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka. Waxaa dhismaha dowladda federaalka ee Soomaaliya loo qaybiyey afar qaybood oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wajahaya caqabado ay la kulmeen madaxdii isaga ka horreeyey, oo ah sida ay u kala qaybsan tahay awoodda madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa jira wadamo badan oo dunida ku dhisan habka federaalka, sida Maraykanka iyo Nigeria. Dalalka ugu dhow ee ay dowladda Soomaaliya xuduudka la leedahay ayaa iyaga laftooda ay ka hana qaaday habka federaaliga, oo ay ka mid tahay dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxa ay ku dhisan tahay hanaanka federaalka, balse waxa kala duwan sida loogu yeedho iyo awoodaha uu mid walba leeyahay oo dastuurka dalka Kenya ku cad. Kenya ayaa sidoo kale maamuladu aysan u madax bannaanayn laamaha amniga sida booliska iyo militariga. Sidaasi si la mid ahna madaxda maamul goboleedyada waxaa loogu yeedhaa magaca gobortoore, loomana ogolay in madaxweyne lagu magacaabo ama ay soo farageliyaan howlaha dowladda dhexe. Dowladda dhexe ee Kenya ayaa sidoo kale arrimaha u gaarka ah aan wax wadatashi ah kala yeelan madaxda maamul goboleedyada. Madaxda maamulada ee dowladda Itoobiya waxa ay awood u leeyihiin maamulka gudaha deegaanadooda, balse dowladda federaalka ayaa go'aan ka gaadhi karta khayraadka, difaaca, maaliyadda iyo arrimo kale. Balse taasi waa ay ka duwan tahay dowladda Soomaaliya, oo marka ay dowladda federaalku damacdo inay tallaabo qaado, waxa ay ku qasban tahay inay qanciso lana tashato madaxda maamul goboleedyada. Waxaana sidaasi si la mid ah isticmaala dalalka Nigeria iyo Maraykanka. Hase yeeshee Soomaaliya waxaa muuqata inay ka duwan tahay dalalkaasi oo ay jahawareer badan ka dhaxashay. Dowladda keligeed go'aan ma gaadhi karto, waana inay la tashi la yeelataa maamulada gobollada. Taasna waxaa sabab u ah dastuurka dowladda Soomaaliya, maadaama uu dastuurka dowladda Soomaaliya la qoray iyadoo la kala baqayo, sidaasi awgeedna laga dhigay mid nugul oo waxaan laga wada tashan uuna samayn karin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, warka telefishinka Ariel.